Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Zubeer Salmaan Channel. Haddaa ugu cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada, guriga gurigiina waaye. Umu Zubeer Salmaan waatan, yaala moogaanin, yaana laga maqnaan insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa kackaciina kackac qaybtii labaad. Asxaabi, soo dhawaada, sidaan sameyna ila arka insha Allah. Marka horeys waxaan soo qaatay baaquli waaye. Waxaan kusoo gadinayaa kiilo oo bur ah. Burkaana isticmaalayo asxaabe, jabati, doonaad, wax walbaa laga samaystaa, doolsho. Okay, hadda waxaa kusoo daray hal oo bakeeri oo sokor ah. Haddana haaf aan kusoo daray kiilo bur ah, hal bakeeri iyo bar oo sokor ah. Haddana waxaan kusoo daraa baking powder, bakinka doolshada lagu darsanayo waaye. Hal qaanda iyo wax yar waaye, maadaama qaandadeeda ay zaaid u yar tahay. Marka hal qaanda iyo kiis aan kusoo daray asxaabi, saa ujeedeen. Okay, hadda waxaa kusoo daraynaa ukun. Afar xabo ukun ah. Sidoo kale waxaa kusoo daray hal bakeeri oo subag ah waaye. Waxyar saliidaan kusoo daray, laakiin suugaa u badnaay. Marka intaasaa la isku qasaa marka u horeyso. Waxaa hadda aan kusoo daray waxyar caano waaye. Caanaha waxaan kusoo daray food color yellow soo u naqda ahaan. Marka burka si fiicana loo qasaa, inuu oo jileec zaaid naqdana ma la rabo, inuu kakan ahaadana ma la rabo, normal inuu naqdaa la rabaa insha Allah. Kheyr, waa isku soo naqanaynaa. Waa la cajimaa hadda, si fiicana loo cajimaa, kabacdi waa la dhigaa ugu yaraan ilaa iyo 10 daqiiqa camal inuu yaalnaadaa la rabaa, kabacdi isticmaalaynaa insha Allah kheyr. Okay, hadda 10kii daqiiqa waa soo dhammaaday, waa dhigi, waa isku soo naqanay asxaabe. Marka burki waa kan. Markaa fidinaysid khafiif ma ka dhigaysid, culeys zaa'idna ma ka dhigaysid. Culeys zaa'id hadaa ka dhigtid, dhexdoo wuxuu ka naqanaa cadiin cadiin oo kaa naqanaa, yacni ceeriina ka wadaa. Khafiif zaa'id hadaa ka dhigtidna, yacni waa kaa gubanaa, khabababaca uu dhahaa. Saasna ma la rabo inuu oo yacni sida daanga camal oo u qayliyo. Marka normalaa ka dhigaysaa markaa fidinaysid, tooriyada soo qaadanaya, yacni mindidaa soo qaadanaysaa, sizekaa rabtaa ka dhiganaysaa. Haddii aad yaryar rabto, yaryaraa ka dhige.
Haddii aad waaweyn aad rabtina, waaweynkaasaa ka dhiganee. Calaamada mindidaa ku sameyneysaa oo markii aad googoosid, sida buskud camal aa u googoosid, haddana calaamad oo ay leedahay aa jiro, maxaa la dhahaye, kackaca. Calaamadaas xa'da ah gacantaada kusoo qabanay, dhac iyo dhacaa ku siinaysaa iyo aboway kow dhaha. Yacni howl aad u fudud waaye kackaciina, yacni wax oo dhib badan ma ahan kackac, laakiin haddaa ka seyno shay walba aa ka seynin, xoogoo dhib camal ay kula tahay markaa sameynaysid. Laakiin markaa isku daydid marka ugu horeyso, marka labaadna wax walba waa kuu sahlanaana, insha Allah. Soo dhawaada Soomaali weyn, meel walbaa joogtiin. Waa Umu Subeer Salmaan. Saasaa ujeedin, xada, calaamadaas xada ah waaye calaamada aan sheegayo. Mindida hoosna ma gelinaysid, laakiin calaamadii aa sameyneysaa. Haddana mar labaada xada aa u sameyneysaa. Waa sheeka aad iyo aad u fudeed, asxaabe. Insha Allah, meel walbaa joogtiin, Soomaali weyn, waxaan leeyahay haddaa cajaladeeda aragtaan, subscribe-ka dhaca igu siiya, wax waa iga faa-iidi doontaan. Like-ta baaca igu siiya. Qofka walaalka ee waa la dhiirigeliyaa, share-tana shab ku siiya ee asxaabtiina kale la wadaaga. Waxaan dabka soo saartay saliideeni. Saliidda marka zaa-id ma loo kuleynaayo, maxaa la dhahaa, inay baraf ahaatana ma la rabo, normal aa la rabaa inay ahaato. Markay normal ay tahay, maasha Allah, sheyga dharagow ku karaa aan ku dhahay. Haddii aad kuleyso zaa-id, waana gubanaysaa, geedkana ceriino kaa naqanaa, asxaabe. Saasuu la socda. Hadda burkiya kusoo wada shubaa, insha Allah kheyr. Haddana waa ka bixina, inigaa arki doontiin. Colorkaa rabtaa ka dhigi kartaa. Haddaa rabtid colorka maroonka aad jeceshahay, maroonkaa ka dhiganaysaa. Haddii aad rabtidna, waxaa ka dhiganaysaa dahabigaa ka dhiganaysaa, oo yacnii qof walba dooqoo leeyahay soo rabow ka dhiganaa markuu shay oo isticmaalayo oo duwanayo oo karsanayo. Marka nuucaa adig jeceshaha waa ka dhigan kartaa colorkaa rabtid, insha Allah. Waa gagadinaysaa maadaama hoos oo yacni oo gaduudanayo, korna inuu gaduudtaa la rabaa oo xaqa la jimeeyo. Haddii kale hal dhinac adoo ka karo ma fiicna saas. Waxaa fiican labada dhinacna isku akaadaan, insha Allah. Haddana colorkanaan ku baxsanaa, saa ujeediin, diyaar waaye, waa baxsanaa. Markii ay karkarto oo yacni burka oo diyaar yahay, waxaaba calaamad aad ka seesiin, xumbadaasay yeelanaysaa. Saliidda waa xumbooweysaa, xumba zaa-id ay yeelanaysa, sida oomo wax lagu daray camal. Markaas waxa waaye micnaha diyaar waaye, burka waa bixin kartaa laga wadaa, insha Allah. Burka hadda waa bixinaa, soo kusoo baxay quruxdiisa iyo colorkiisa ila arka. Waa kan saanoo kusoo baxay kackaceynaan soo diyaarsani, insha Allah. Markii labaad waayaan soo gelino, isxaabe. Markii hore waa soo geliyay, asxaab yaraa ka faa'iideysatay. Haddana waa kan markii labaad. Isku siina ma loo khasaayo. Marka shay walbo nuuc halahan ka aqaana waxaan jeclahay inaan soo geliyo, insha Allah kheyr. Soo dhawaada meel walbaa joogtiin, Soomaali weyn. Haddaa ka hesheen like-ta, waa dhiirigelin. Mar walba qofka walaalka in la dhiirigeliyo way fiican tahay. Sidoo kale waxaa ka faa-iididna inaad share garaysid oo walaalahaaga kale aada la wadaagtidna way fiican tahay. Dhacbac jug igu siiyaan ku dhahay, insha Allah kheyr. Waa Umu Subeer Salmaan Channel oo idin leh ya abooy iyo abaay. Waa sheekada kowdhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.